يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب المصطفى.
Haddana Sheekh Cabdiraxmaan Miro Jimcaale, cimrigiisa Allaha dheereey, ayaan kusoo wareejinayaa muxaadarada noo sii gudageli doona. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا الجنة مع الصالحين. أما بعد، إخوة الكرام، intaanan gudagelin mowduuca waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay khaaliqa ahaa, koonkan abuuray, innaga nagu manadaystay nebiganagii Muxamed ahaa iyo diintaas samxada ah, isagu kaana keenay meeshaan asagu uu sameeyey oo makaan Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan usii mahad celinayaa dadka deggan halkan magaaladan Muushi la yidhaahdo ama Muunikh. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, hadalkana iskama lihi ee waxaan ku ammaanayaa khayr qofkii sidiisaba qabta, man dalla calaa khayrin ka faacilih, qofkii dadka khayr tusaahi asagoo sameeyey buu la mid yahay. Dad garawsan in waqti ku socdo, garawsan in ay u baahan yihiin in ay Ilaahay diintiisa wax ka qaataan, garawsan in maalin la isxisaabinayaa jirto, garawsan in xuquuq badan la isku yeelanayo, dadku dad waaweyn oo laga xisaabinayo wixii hore ay u sameeyeen iyo dad dambe oo lagu xisaabtamayo oo la rabo in waddada wanaagsan la tuso inay isugu jiraan garawsaday. Intaas waxaan u malaynaa haddii la isku daro waa la fahmi karaa intii fahamtaahay inay fadli dheeraada leedahay oo Ilaahay fahamsiiye subxaana wa tacaala. Waxaan aad u dareemayaa oo aniga dareenkayga saamayn ku yeelanaya arrintaas sida aad u wajahaysaan ama aad u dareensan tihiin. Waxaan aad iyo aad idinkugu bagaajinayaa intaas ha loola sii dhowaado, hana la ilaaliyo midnimada iyo isjacaylka iyo walaalnimada. Intaa kadib mowduucan wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo tarbiyat alawlaad. Tarbiyat alawlaad wax shay aad u muhim ah weeye. Bini aadamka waxa Ilaahay siiyo waxa ugu qaalisan iimaanka, kabacdina waxaa ugu qaalisan welad saalixa Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Weladkii markii aad hesho inuu saalix noqdaad u baahan tahay, wax ciyaar ciyaar ku imaan kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa markii dhulkaagii aad joogtay in bii'addu wax kula tarbiyeynaysay oo derisku wax kula tarbiyeynayay oo dhaqanku wax kula tarbiyeynayay oo waalidku wax kula tarbiyeynaya kale oo adiga aad ka soo jeedaahay, Laakiin adiga iyo iyagu markaad keligiin isla noqotaan, waxaad u baahan tahay inaad intii oo dhan adigu noqotid kaliga. Waa arrin marka aada runtii u culays badan weeye. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nala hadlayay wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarthi dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dadka waxaa la jeclaysiiyey buu yidhi waxa naftu jeceshahay, shahwaadkaaha macmacaanka ah. Naftu ma oggola inaad isdhibto, ma oggola inaad meel khayr tagto, ma oggola waqti inaad khayrka ku bixiso, ma oggola inaad yacnii waqti adag salaada u kacdo oo aad masaajidka u dadaasho, ma oggola. Waxaa kaloo la jeclaysiiyey baa la yidhi haweenka iyo wiilasha. Marka la yidhaahdaa usra, waxay ka koobmaan odayga iyo hooyada iyo awlaadda ay dhaleen. Marka ayadii baa lagu soo koobay aayadda min annisaa'i waalbaniin ah, haweenka iyo wiilasha, waalxarthi, beeraha iyo wixii ka soo baxa ah oo beeraha la guranahayo maxaa lagu noolaanahayo ah, waalqanaadiiri almuqandarati min aldahabi waalfida, xoolaha tirada badan iyo jamcintooda iyo aruurintooda oon aakhara wax ka tarayo. Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: aladii jamaca maalan wacadadahu yaxsabu anna maalahu akhlada. Dadka xoolaha aruuriyo oo kulmiya ayaa la haydaarteeyey. Marka waxaa la yidhi xooluhu ma waarinayaan markii aakhiro la tago? Maya. Afa ra'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, bir Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan dadka cimri dheer siino ay waqti dheer iska joogaan, haddana wixii loo yaboohay ay u yimaadaan oo dhimasho iyo geeri ah oo xisaabin la xisaabinayo ah, maxay ku tartay wixii la siiyey oo tirada badna? Waxay adduunyo soo mareena maxay ku tartay? Waxba kugu tari mayso. Waxa runtaahi waa camalka oo aakhira kuu raacay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War dadka Alla iyo rasuul rumeeyeenow, ahalkiinna iyo naftiinna naar ka dhowra, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaab ka dhowra. Naartaasoo waxa lagu horeeyayaa ay yihiin oo lagu shidayaa dad iyo dhagax, wax kale kuma baxdo. Allaahuma najina. Ilaahay baa samaystay inuu cusaada uga aargoosto. Kuwa Ilaahay uga aargoosto Ilaahay naguma daro subxaanahu wa tacaala.
Aamiin ya Allah.
Ikhwata alkiraam, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu weeye. Inta adiga aan lagu xisaabin, 2 mitir aadan gelin, karfan cad aan laguu gelin, maalkaaga aan la dhihin maxalaala oo waa laga kafani karaa mase waa xaaraan oo waxba tari maayo, intaan lagu dhihin inaad adigu xisaabtanto weeye. Qofku inuu dib isugu laabto weeye. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Eed ah Ilaahay u soo jeediyey dadka asagu naftiisa halmaama, dadkana khayrka u sheega. Cid walba haddii adigu mar walbaba tooskaad jeceshahay inaad dad qofkii adiga hadda ku yimaad shar u sheegi maysid, laakiin adigu haddaad isku laabato waxaad ogaanaysaa xisaabtu inay adiga kugu godan tahay ayaad ogaanaysaa. Qof walbana waa sidaas oo xisaabtamaa. Dadka qofka uga cibaado rooni oo uga cibaado badani taqsiir buu ku jiraa, gaabin buu ku jiraa qofka uga cibaado roon. Iska badaa qofka asagu aan camal iyo cibaado haynin. Markaan u laabanno carruurta, Carruurta sideedaba asaalatan waxaa u ah guriga, guriga ayaa asal u ah. Annagu dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan adduunkan camirno oo aan ku siyaadno oon ku cibaadaysanno waa naloo keenayba, adduunkaana lakuga abuuray sidaas. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma abuurin inay icaabudaan mooye wax kale. Macnuhu ma aha cibaadada annagu aan Ilaahay caabudno inay wax ku taraysa Ilaahay, ma aha, laakiin annagay wax nagu taraysaaye. Xikmada Ilaahay wuxuu abuuraa, Ilaahay cayaar cayaar wax uma abuuro. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaynaysaan inaan cayaar cayaar idiin abuurnayn Ilaahay oo annaga aan noo soo kiina celinaynin. Marka maadaama xikmadda naloo abuuray cibaado tahay, xaqiiqada runtaahi waxaa weeye waa lagu adduunka inaan ku beeranno oon ku barakoonno waana lakugu talagalay, laakiin inaan cibaado ku camirna nala kugu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kaiira wa nisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bih waalarxaama ina allaha kaana calaykum raqiiba. Wardadow baa Ilaahay yidhi, dadoo dhan baa loo naadiyey. Ilaahiinii macbuudka ahay ka baqa, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahaasoo idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf oo keligeeda, waa Aadam. Aadam baan ka soo bilaabanna, inta kalena waa un duriyadiisii. Wa khalaqa minhaa zawjaha, haddana ka abuuray baa la yidhi naftii keliya haweenteedii, haweenteediiu ka khalqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa heli karay markuu Nebi Aadam ka abuuray dhoobo oo ciid iyo carro laga abuuray, 60 nooc ah, 60 nooc oo kala jeed oo ciidaa laga abuuray Nebi Aadam oo biyo lagu daray inta laysku qooshay. Marka dadku waxay u kala yaalleen sidii muxuu ahaa ciiddaasi u kala taallay bay dadku u kala yaalleen midabkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay haddana haweenteedii ka abuuray Nebi Aadam, feer baa laga bixiyey. Ilaahay Xawo waa ka abuuri kara ciid kale, laakiin lagama abuurin. Wattaqu llaaha aladii tasaa'aluun bihi walarxaam, ka cabsadaa layidhi Ilaahay aad isku su'aalataan. Ilaahay baan kugu dhaariyey waxaas si aad tidhaahdaan. Arxaamtana ka cabsada Ilaahay leeyahay, raximka, ina abtiyow, ina eedow, ina adeerow, ina aabbow, ina hooyow. Halkee ka timaadaa? Isdhalkay ka timaadaa iyo barakada ayay ka imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa Ilaah wax walbaba asagu og. Xikmad baa looga jeeday tanaasulka iyo isdhalinta. Waxaa loo baahanyaa marka dariiqii Ilaahay ugu talagalay in la marsiiyo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay wuxuu leeyahay wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay idiin abuuray min anfusikum, adinka nafafyaashiinna, aswaajan haween, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiinnana uu yeelay markaas mawaddo iyo raxma. Mawaddadaas waxaa weeye kalgacaylka labada qofood oo reerka aas-aastay, oo ragga iyo haweenta ah, ninka iyo muxuuha gabadha ah, dhexdooda walaalnimada ka dhaxaysa iyo taxaabubka ka dhaxeeya wey. Mawaddadu waa sidaas. Min anfusikum aswaajan, adinka idiin abuurayo, haddana wuxuu yeelaa la yidhi mawadda. Raxmadda waxaa la yidhi waa qismi ka mida waxa labada qofood ay kala kasbadaan qalbigooda oo dhaqan wanaagga ah, shareecada islaamka ku dhaqmideeda ah, rabitaanka ayaga dhexdooda ah, isjacaylkiiyo walaalnimadka ah. Taasaa raxmadda looga jeedaa ay dhaheen bacdigood. Gobol waxayba yidhaahdeen maye, awlaaddaa looga jeedaa, awlaadda ayaa raxmadda looga jeedaa. Gobol baa ku fasiray awlaaddu marka waa raxmad. Labada qofood ee guurka iskugu timid raxmad.
Ilaahay ka beeray weeye subxaanahu wa tacaala. Intaan marka carruurka la aadin oon carruurka xaggiisa loo leexan, waxaa laasim ah guriga carruurku ka soo baxayo marka hore in la hagaajiyo. Usradu waxay ka aas-aasan tahay waa guriga. Marka gurigu waa inuu hagaagsan yahay. Hadda aayadaha aswaaj ayaa carabka ayaa macnaha kulli aa lagu sheegay, wa khalaqa minha zawjaha, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Iyo waxaa jira Qur-aanku wuxuu ka hadlaa zawja iyo imra'a. Inta badan markaad aayadaha Qur-aanka fiirisid, zawja iyo imra'a waa kala jiraan. See ku kala jiraan? Waxaa la yidhaahdaa haddii labada qofoodoo guriga ku nool laba qofoodoo manhajka caqiidigaa iska waafaqsan hadday yihiin, oo laba muslim maalan ay yihiin, haddana labadooda taxaabub iyo isjacayl ka dhaxeeyo, awlaad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrna kala siiyo, oo micnaha waxaa lagu tilmaamaa zawja. Haddii laakiin labadooda khilaaf ka jiro, ama xagga dhaqanka ee xagga diinka ha noqoto oo diinka isku khilaafsan yihiin, ama xagga dhaqanka ha ahaato dhaqanka iyo dabeecadda iskuma waafaqsanaa, ama xagga iyagoon wax kale isku diidin xataa owlaad yaro iyo owlaad la-aan iyo waxa ka dhexeeyeen, semberi waxaa weeye waa waxba uunbaa jira. Waxaa yarkaahe dadkaa ku dhex jira ma ahan marka sidii la rabay reerkaasu isu qabsan maayo, tanaasubkiisu aad ma noqonayo. Mathalan Qur-aanka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila dakhula annaara maca daakhiliin. Waxaa halkaa Ilaah ku tilmaamo mahmahal iyo mahmaa ka dhigay laba gablood. Midna waxay ahayd Nebi Nuux xaaskiisii, midna Nebi Luut xaaskiisii bay ahayd. Labaduba laba ninoo wa wanaagsan baa qabtoo laba nebi ah, laakiin ayagu maxay ku khilaafeen? Khilaaf caqadiyaha ka dhexeeyey. Imra'a lagu tilmaamay, imra'a lagu tilmaamay, zawjo lama dhihin. Mid kale haddana Ilahay wuxuu leeyahay: daraba allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay oo iyadana mahmaakaa laga dhigay imra'atu fircawn. Maxaa ka dhexeeyey? Khilaaf caqadiya ka dhexeeyey, iyaduna mu'minada ee asna gaal u ahaa. Mid kalea Ilaahay sii tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu leeyahay: wamra'atuhu xamaalatu xadab. Waxaa la yidhi sow laba gaal maahayn? Wamra'atuhu baa isna laga cabiray. Waxaa la yidhi weligood Umuljamiil baa la dhihi jiray islaanta, ninkana Abulahab buu ahaa. Aayaddu kusoo degayso: tabbat yadaa abilahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalatu xadab ama xamaalata xadab, laba qira wey. Waxaa loogu tilmaamaa la yidhi weligood Nebi Maxamed lugooyadiisa isku waafaqeene, weligood isma waafaqeen la yidhi labadooda, khilaaf aslaha ka dhexeeya. Soo Qur-aanka laguma dhihin: id qaalat imra'atu cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal miniya inaka anta asamiicu alcaliim. Id qaalat imra'atu cimraana rabbi, maxaa imraa waxaa yidhi Xanna binti Faaquda, qof awliye Ilaahay ba ahayd, khilaaf kama dhexayn ayada iyo Cimraan. Islaantiis inay hadna waa lagu tilmaamay imraa loogu tilmaamay. Maxaa loogu tilmaamaa layidhi? Waa ka dhintay ayadoo uur kale Maryamo ayuu ka dhintay, marka asagiian joogin imraa marka lagu tilmaamay ayada saasa loogu imraada loo yiri. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Zakariya mathalan, Ilaahay markuu ka hadlaayay wuxuu leeyahay: wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balaqtu min alkibari cutiya. Islaantaydii waxay noqotay caaqiro, ma dhasho oo ilmo ma dhalin. Waqad balaqtu min alkibari cutiyan, anna waxaan gaaray da xagga da'da.
Marka waxaa la yidhi, maxaa imra'o loogu tilmaamay? Awlaad la-aanay ahaayeena la labadooda. Marka adiga xaggaagaa dhiba wax ka jiraan iyo adiga xaggaagaa wax ka jiraan ayaa dhacda. Sababta waxaad ku ogaana aayadda dambe, wawahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban wa rahaban baa Ilaah yidhi. Markii dambe waa markay uurka yeelatay kabacdi, soo ma aragti? Markii dambe maxaa la soo celiyey? Wa aslaxnaa lahu zawjahu, wa aslaxnaa lahu imra'atahu lama dhihin, zawja lagu tilmaamay, zawja. Waxaa la soo Ilaahay ma dhihin wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, sow lama odhan ayadana oo Nebiyullaahi Ibraahim may ahayn. Waxaa la yidhi ayaduna wax ma dhalin markaas. Ina adeerta Saara waxay ahayd Nebi Ibraahim ina adeertiis. Asagoo ayada guursaday oo zaban ay isqabeen ayuu wuxuu guursaday Nebi Ismaaciil hooyadii Haajara. Haajara Nebi Ismaaciil dhashay. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaqna waxaa u dhexeeya 14 sano ayaa u dhexaysay. Xoogaa marka ayadii way yar magaciisiyooday oo markii islaantii kale wax dhashay waxbaa did baa galay. Dabadeedna Ilaahay baa u bishaareeyey. Marka imra'ada marka lagu tilmaamayo iyadoo didkii ku jira xoogaa marka ayada ah oo xoogaa yacni ilmala'aantii dad kale ma jirin, aalubeyt weeye dadku, iyo ayagoo maaragtay xoogaa ku jirta ilmala'aantii ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala wiilka. Marka imra'a lagu tilmaamaa. Waa aragtay Qur-aanka, wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yasaalaxaa baynahuma sulxa. Waxaan maaragtay khilaafaa soo galay, imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan. Marka zawjo marka la leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga haweenkiisu waa hooyooyinkii mu'miniinta. Hadda nebiga zawjooyinkiisu way jeclaayeen, wax khilaaf iyo dhibii kalama dhaxaynin, kulligood axib bay ahaayeen, nebigay jeclaayeen kulligood, naftoodayna siisteen, sida Qur-aanka aad ku aragteen oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Ilaahay baa yidhi, hadaad adduunyo rabtaan waaba laydin sii daynayaa ha layidhi, ee soo diyaargarooba gabdhihii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Dabadeedna nebigay doorteen. Sidaa daraaddeed baa la yidhi wa aswaajuhu ummahaatuhu, nebiga haweenkiisu waaba hooyooyinkii ummadda, saasaa lagu tilmaamay. Ummana Xawa iyadana zawja waxaa la yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna. Soo ma aragti? Nabi saasay isku jeclaayeen Nebi Aadam iyo calayhi salaam iyo ummana Xawa. Qur-aanka markaad fiirisid marka waa sidaas. Waxaa marka loo baahan yahay zawja in gabadhu noqoto, ninkuna uu ab noqdo, halkaasa ilmuhu ka soo aas-aasmaan. Haa, ninkuna inuu aabbo noqdo dhab ah, gabadhuna inay zawjo noqoto ayaa loo baahan yahay haddii la rabo in usra caafimaad qabta la helo. Sidaasaa lama huraan noqonaysa marka ayada aas-aaskaa loo noqonaya. Sideedaba reerku wuxuu ka dhismaa dabeecad jilicsan, wuxuu ka dhismaa israbitaan, wuxuu ka dhismaa qof walba qofka kale inuu xuquuqdiisa aqoonsado. Aayad Qur'aana Ilaah noogu tilmaamay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna waajruuhunna fi lmadaajic walatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Waxaa lagu tilmaamayaa aayaddaas dhaqankii oo dhammaystiran ayaa lagu tilmaamay. Waxaa la siiyey ragga waajibkay lahaayeen, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Raggu waxay u taagan yihiin inay maamulayaan gabdhaha ayay maamulayaan. Maamulku ragga uu maamulayo waxaa weeye, gabadhu waxay ku leedahay waajib cadiim ah, inuu bil siiyo, inuu guri siiyo, inuu si fiican ula dhaqmo, inuu la adeego, inuu la shaqeeyo. Rag baa waxay u haystaan alrijaalu qawaamuunada in looga jeedo keliya uun gabadha inaad mushadid ku taho, adugu kii ka sarreeyey aad tahay, Iyaduna ay tahay qof maaragtay aan meel xibin reerka ugu jirin inay carruur dhasho mooye. Sidaa ma ah. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Gabdhuhu sidoodaba waa ragga feed qayb ka mida weeye. Ragga waxay la mid yihiin sharafka, cibaadaadka, dadnimadka, waxqabadka, intaba raggay kala mid yihiin, intaba raggay kala mid yihiin. Markay ma ahan raggu inay u qaataan oo la yidhaahdo gabadhaan maxay tahay awel, maya, gabadhu waxbay tahay intaad adigu tahoo kale too laga rabaa ayadana sidaas wey. Saas daraaddeed markaad gabadhii la adeegayso ama wax la qabanayso, waa inaad u qabataan labadiinnu inaad waxaan shirka ku tihiin, laakiin talada waa inay adiga kuu muxuu ahaa adiga kuu daysa go'aanka, adiguna aad la tashato ayada oo talada wax ka siisid, talada wax ka siiyo. Waxaad tiraa walaalle waxaana rabnaaye see ku fiican yihiin. Laakiin markaad adigu go'aan gaartoo tiraa markaad wada tashataan go'aankaasaan gaaray, waa inaysan kaa daba hadlin hadday gabar muslimada taba muuminada. Maxaa yeele hoggaankaa laguu dhiibay, adiga hoggaankaa laguu dhiibay. Waxaa la yidhi kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati. Soo ma aragti? Ninku waa mas'uul, gurigiisoo mas'uul ku yahay ka yahay, waana la su'aalayaa berri mas'uuliyaddiisa. Mas'uuliyaddiisa inuu go'aan gaari karo waa asaga. Maya, aniga adiga dimuqraadiyada naga dhaxaysee adna caddhe adna caddhe ma aha. Waa la tashanayaa markii la tashado, laakiin go'aanka odagaa gaaraya, asagaana iskale. Gabadha hadday muumina tahay inay ku qanacdo wey, laakiin asagu waa inuu gabadha haybad siiyo, inuu haybad siiyo oo gabadhii la tashado oo carab fiican kula hadlo oo soo dhoweeyo oo walaalnimo tuso oo inay waxaan wada leeyihiin tuso. Saasaa looga baahan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maxaa yeelay khayrukum khayrukum liahlihi. Nabigaa wuxuu yidhi waxaa kan idinkugu khayr badan waa midka ugu khayr badan buu yidhi ahalkiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam ka ugu khayr badan weeyu. Gabadha marka waa in ninku marka uu wax maamulayo waa inuu si cadaaladaho walaalnimo ah oo Ilaahay daraaddeed wax u maamulaa. Markaasaa Ilaahay muxuu leeyahay? Wixii Ilaahay muxuu ahaa dheeraad siiyey gobolba gobolka kale, caqliga waa la kala badan yahay, awoodda iyo xooggana waa la kala badan yahay. Labadaba qur'aan xadiidka nebigaa tilmaamaya sala allahu calayh wasalam, qur'aankuna waa tilmaamaya, waa wax khilqiga Ilaahay u dhaliye weeye. Inta marka ninkaasi uu dheer yahay gabadha, waa inuu gabadhii ku hayaa marka ayada ah oon reerkii khilaaf imaanin, waa inuu sabraa. Nebigu istawsuu binnisaa'i khayran buu leeyahay. War gabdhaha khayr isugu dardaarma, khayr isugu dardaarma oo dhoweeya, Ilahay leeyahay subxaanahu watacala oo rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Gabadhii marka maxaa la yidhi dheh? Gabadhii ayada maxaa la yidhi? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhaha waa wanaagsan baa Ilaahay leeyahay, saalixaadka ah, xaafidaatun qaanitaatun, horta waa mudiiciin buu Ilaahay. Ilaaha khaaliq ahay adeecaan, ninkoodana waa adeecaan. Ilaaha khaaliq ahay adeecaan, ninkoodana waa adeecaan. U fiirso, idaacada ninku waa xibin sharci ah oo diinta islaamku faraysa gabadha. Ma ahan wax kabkaboo laysku dhedhejinayo maaha. Sharciga islaamkuna ma qalloocdo sidiisana, mana la qalloocin karo. Marka wuxuu leeyahay qaanitaatun, kuwa mutiiciin oo Ilaahay adeeco weeye oo Ilaahay cibaadaysta oo camalka Ilaahay u khallisa, reerkooda wanaajiya, ninkooda adeeca. Maxaa yeelay ninku cibaadada ay ku cibaadaysta ka mid yahay iyadu markay gabadha mudeecada tahay. Xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allahu bilaahi, kuwa ilaaliya weeye marka ninku maqan yahay wixii Ilaahay ka ilaalin dalbay. Maalka ninkaa ka mida, sirta ninkaa ka mida, ayada jirkeedaa ka mida, waxaasoo dhan ba ilaalinaysa. Si intaasoo dhan ba ayadana waajib. Nabigu wuxuu yidhi almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raaciyatiha. Gabadhu wuxuu yidhi waxaa weeyu waa ilaaliye, waxay ilaaliye ka tahay ninkeeda gurigeeda, qiyaamana Ilaahay waa weydiinayaa wixii uu raaciyey buuri Nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun. War gabadhii aad ku aragtaana la yidhi xoogaa khaladaad ah iyo khilaaf adag, waaniya la yidhi, ha ku soo boodinine. War waa gaalowday markii carradii ka soo tagtay ha dhihine. Gabadha waxaa la yidhi dejiya, wacdiya, khayrka u sheega, u caqli miira. Ciddii hadday adiga kugu yar adkaato cid kale wax ka maqashay u raadi, Ilaahay xasuusi. Sidaasaa lagu yidhi.
Qaybta kale wahjuruuhunna filmadaajici, dareenkaaga tus waayo gabadha, maahana guriga ka guur maaha. Tafsiirka naftiisa Qur'aanka inaad adigu meesha rabto u dhigta maaha. Guriga ka guur ma ahana, dareenkaaga tus baa layidhi, inaadan raalli ahayn ood oday ka jiran tahay waxa meesha lagu hayo tusaa la yidhi. Xoogaa markaad gogosha joogto xagga usii yarjeeso maaragtay, laakiin maray ku taraa hebel hayla hadlin iyo in iyo hadhihin, maxaa yeele waa sii fogeynaysaa, waa sii fogeynaysaa. Hebel buu taa walaalle baa see tahay dhe, balka qabooji, magaciisa ka dhig. Markaas maxaa imaanaya? Ayada ruuxda raxmadu inay gasho. Haddii kale shaydaan baa uga faa'iideynaysa, shaydaan baa uga faa'iideynaysa. Kullamaa warka adigu aad adadekayso, ayadana shaydaan baa adkaynahay. Marka warka ha adkayni. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wadribuuhunna. Wadribuuhunna maxaa looga jeedaa ayada? Waxaa la yidhaha wadribuuhunna darban hayra mubarax. Waxaa kala jira jaldi iyo darbi, farqi baa u dhaxeeya, iyo qatli. Saddexdaas saddexdaba Qur'aankaa sheega. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khid'an kabiira. Ilmihiina ha dilinina yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, faqri ka cabsigi, idinkoo faqri ka cabsanaya. Annagaa adinka idin risqina iyo ayagabaa Ilaahay yidhi. Dilkooduna waa gaf. Waagi horaa waxaa jiri jirtay ilmahoo nool bay dili jireen Carabtu, gabdhahay duugi jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin biayi dambin qutilat. Dembigii wixii loo dilay baa laydin weydiinayaa. Dilku waa kaas. Marka dilku waa gaar, jaldiguna waa gaar. Azaaniyatu wazaani maxaa lagu daray? Fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Mid la arkaba 100 jeedal ku dhuftaa layidhi, jaldiyaa la yidhaha kaas. Kan maxaa laga cabiray? Darbi. Darbiga maxaa la yidhaahdaa? Waxaan bararinaynin gabadha oo aan nabar ku samaynaynin, xoogaa caday yaroo lagu gujiyo iyo sida Cabdullah bin Cabbaas ku fasiray, xoogaa maro faraqeed lagu dhufto adoo xoogaa gariif ah tusahaya iyo xoogaa yar weeye hoobaalayna maahane, ma aha la dilo ma aha. Sababta waxaad ka ogaanaysaa Qur'aanka naftiisaa tilmaamay sheekh: wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnaf innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Maxaa lagu yiri? Nebi wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub gabdhuu qabay, xoolo badan buu lahaa, awlaad buu lahaa. Ilaahay baa imtixaan ku salladay oo shaydaan baa lagu salladay oo awlaaddii oo dhan baa ka dhammaatay oo xaasaskiiba ka dhammaado, hal gabadha u hartay iyo naftiisa keliya. Cibaadow ka sii qaaday imtixaankii Ilaahay ku sameeyey, awlaaddii iyo maalkii iyo wixii mar ka dhammaadeen, hal gabadha bisaa ku hartay oo xaaskiisa. Gabadhii waa yaabtay, iyada usoo qaraabta oo wax u keenta oo asagii ka warqabta oo dar yeesha oo way dhibtootay. Marka 8 sano markuu imtixaanaa bay waxay tiri: niyahow, nebi Ilaahay baa tahay, wixii aad rabtana Ilaahay waa kaa aqbalaya, maxaad noo imtixaanaysaa? Ay tiri, maa Ilaahay baris, Ilahay inuu waxaan kaa wado. Markaasuu yiri: wallaahi inaan ku garaacayaa, waa ku dilayaa. Anaa mayda Soomaaliya dilku waxaan u naqaanaa darbiga, dil baan u naqaanaa, waa ku dilayaa. Markaasuu Ilaahay baryay oo muxuu yidhi: innii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaabin urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Ilaahu wuxuu yidhi shaydaana dhib igu taabtay ee Ilaahu macnaha ii gargaar. Markaasaa lagu yidhi lugta dhulka ku dhufo. Dhulku lugta ku dhuftay, biyaha ka soo dhacay. Markaasaa la yidhi biyahaas qaarna cab, qaarna ku qubayso. Qaarna waa ku qubaystay, qaarna waa cabbay. Markuu ku qubaystay, wax alla wixii jidhka ku jiray oo korkiisoo dhan baa daayey oo ka raystay. Markuu cabayna wixii uurka ku jiray dhan oo ka raystay. Waa dhaartay gabadhii. Marka gabadhii qof raadiyahay ahayd sow ma ahayn, qof wanaagsanna way ahayd sow ma aha, oo ninkaan imtixaankii la qaybsatay. Gabar la dilo maahan baa la yidhi, xoogaa cantoob ula yar yar ah intaad soo qaado saas ku dhahaa la yidhi, oo saas ugu dhufo. Gabar la dilo ma ahan, way ka wanaagsan tahay. Halkaasaa dilka Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. In marka rag intaad si kale u qaataan gabdhaha la feeragujeeyaa meesha kuma jirto. Dilku marka waa sidaas. Ayadan ilmaha naftooda waa la tilmaamayoo, yacni salaada markii laga hadlayey waa tegi doonaaye, waxaa la yidhi markay weynaadaanoo 10 gaaraan salaada ku dila. Dilka la sheegaya waa kaasoo kale, maahane dil weyn oo korka barariya oo laf jabiya looma ogola iyaga naftooda.
Waxaan marka ka rabaa oon uga jeedaa, as-aasku waa reerka. Aan hello rag iyo haweenba in aan guntiga dhiisha isaga dhigno, awlaadannada inaan ilaalinno, laakiin aan ka hormarinno tawaafuqa guriga. Xuquuqda laysku leeyahay, gabadhu waa inay ogaato xuquuqda ninku ku leeyahay. Waa walaalkeed. Walaa tansawu alfadla baynakum bur Ilaahay. War fadliga dhexdiinna Ilaahay dhigay ha iloobinina. Haa, idinkaa keligiin isu tegey, guri isla galay, isla noolaaday, tacaayush gaaraa idin dhex maray, yacni ha iloobinina ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhu marka waa inayna ku dhaga adkaanin oo Ilaahay ka yaabto ninka walaalkeeda oo waljaari dilqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi yuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Jaari dilqurbaa waxaa lagu tilmaamaa xaaskaaga, ama waxaa lagu tilmaamaa ninka shirkada kula ah ood ama cilmi shirka ku tihiin ama xoolo shirka ku tihiin ayaa lagu tilmaamaa. Yacni qurbaha kuwa kuu dhow adiga, inkastoo lagu tilmaamo deriska kuu dhow iyo deriska kaa fog, labadana lagu tilmaamo oo tafaasiirtu ay geliyaan. Marka yacni gabadhu waxa weeye, Ilaahay markuu tilmaamaya muxuu yidhi? Wa saaxibatihi wa baniihi. Saaxibaa lagu tilmaamay gabadha, saaxibaa lagu tilmaamay. Marka ha ka fiirinina dhinaca nushuuska keliya yaan laga fiirinin. Waxaa la yidhi haddii xataa gabadhu ay naashiso noqoto, hal kiisay gashaa la yidhi, laakiin ninku markuu waxaa la yidhi nushuusku galo laba kiisow galaa la yidhi. Marka annaga ragga nafta ah xoogaa ha la isfiiriyo, maxaa yeelay Qur'aanku markii la tilmaamo ninka la tilmaamay waxaa Ilaah leeyahay wa in imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan aw icraadan. Waa laba dembiyi maaragta. Hadday gabadhii uga baqdaan la yidhi ninkii nushuusan, yacni khilaaf iyo dhib uu la yimaado oo gabadhii dhibo, aw icraadan ama ka jeesi, ama ka jeesi, laba kiis weeye. Marka asaga waa ka quwo badan yahay, marka saa daraaddeed gabadha inuu u turaa la rabaa, maxaa yeele asagaa ka sii, haddii labadooda dhib la yidhaha asagaa dhib badan. Ayada nafteedana lama daayino. Maxaa la yidhi? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna. Marka labada dhinacba waa ka imaan karaa nushuusku. Maxaa loo baahan yahay? Labada dhinac iska ilaaliyaan. Marka ha gabadha nafteeda keligeed naashisa ma aha, ninkuna keligii naashis maaha. Marka waa in layska ilaaliyo labada dhinacba, kiisku waa ka imaan karaa, waa in la ilaaliyo waaya. Marka ninku xilka gaarow sii leeyahay waxa weeye waa inta Ilaahay dheeriga siiyey subxaana wa tacaala, oo gabdhaha naaqisaatu caqli wa diinin aqlaba min dii lubbin. Ma arag buu yidhi wax xoogaa gabdhaha ka caqli yar buu yidhi, kana diin yar, oo haddana nin weyn oo caaqila kasii qaalib noqday buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka gabdhaha weydiiyo waxay yidhaahdeen, maxaa noo tiri naaqisaatu caqli, nabi rasuulka Ilaahayow? Ilaahay sow ma dhihinuu yidhi fa rajulun wamra'ataani miman tardawna, markii markhaatiga la furayey haddii aad u fain lam yakuunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna, fain lam yakuunaa haddaysan ahayn markhaatigu rajulayni laba nin, fa rajulun waa nin iyo wamra'ataani laba gabdhood. Marka meeshii ninka maxaa la soo geliyey? Laba gabdhood. Sababkiina waa lagu daray, ayad waa ku dartay oo maxaa la yidhi? Labadooda mid baa markhaatiga luminaysa, midda kalea u sheegaysa. Marka oo naasaw sidaa iyo saamaan, haa walaalay way ahayd bay leedahay moogta. Markaasay garanaysaa. Marka way ka marka la yidhahdo ikyuga raggaa badan, marka runta la yidhaahdo aad baa ugu maskax badan, uga maskax badan yahay. Wadiinin maxaad noo tiri bay yidhahdeen. Sow ma adnaan arag buu yidhi maalmaha qaar inaydnaan salaad dukanaynin, maalmaha qaarna inaydnaan basoomaynin. Dee ninku marba wuu wadayaa moogta, asagoo macduur kuma dhaco, wuu wadayaa. Marka wixii fadli ah, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacd, waka taa marka waa wax rabbaani oo ilaahiya, laakiin ma ahan xagga dhaqanka in gabadhii la xaqiro oo la hoos mariyo oo la bahdilo oo ma ahan. Gabadhu waa ninkay la mid tahay oy kala mid tahay dhinaca muxuaha cibaadaadka, dhinaca camalka wanaagsan, alla ka baqa, reerka wax ka qabadkiisa, dhismaha, awlaadda korintooda, barbaarintooda, ninkay kala mid tahay. Marka arrintaa waxaan aad iyo aad runtii u tarkiisi lahaa, war guryaha aan ka dadaalno, Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala, dhulka aan joogno aan fiirinno oo bii'addii wax nala dhaqaysay ma ahana, waa kala dhaqan duwanna.
Marka dhaqankanagii waxaan ku heli karnaa saaxiib inaan noqono annagu. Gurigaan ka hadlaaya, guriga in adoog iyo habartu saaxiib noqdaan, taasaan ku badbaadi karnaa. Si kale kuma badbaadayn, wax kale ma imaan karaa. Maxaa yeelay gurigoo hadal adag laysleeyahay, haddii carruurku dhagaysto, dee hadalka adag buu ku barbaaraya, soo ma ha? Haddii xataa labadiinna xoogaa yaru idinkala dhex galaan, dee qol isla gala oo tartiib dee u furfura, tartiib u furfura. Laakiin carruurta horteeda ha iskula tuurtuurinina, baasha la iskulama tuurtuure. Carruurku wuu qaadanayaa. Carruur sideedaba nafta Ilaahay baa abuuray, soo maaha? Alastu birabbikum qaaluu balaa markii la yidhi, naftu waxbay ogayd oo ogaal bay lahayd, caalamu dar. Kabacdi marka qofka carruurka lagu abuuro haweenkaa oo caloosheeda ku dhaco, markii nafta lagu soo celiyo wuusan kuu jawaabi karin, maqal baa jira, wuu ku maqlaya laakiin ma jawaabi karo. Sida daraaddeed bay qabaan qolada caafimaadku isagoo caloosha ku jira carruurka in lala hadli karo. Soo ma idnan arag? Saasay qabaan. Ha, waa lala hadli karaa ay ku leeyihin, waa ku maqlaya carruurka isagoo caloosha ku jira. Ayagu waxay leedahay buugaa lagu dul akriya, lakin annaga waxaan leenahay kitaab ha lagu dul akriya. Saas weeye. Marka inta uu kula joogo, marka uusan hadalkii cadday karin ama uusan waxa dhacaya ka jawaabi karin, haddana waa duubayaa asagu dhaqanka guriga waa duubayaa, maskaxdiisa ku duubaysa. Wixii gurigaas uu ku arkay buu hadhow marka samaynaya. Macquul ma ahan in odagii uu asagu samaynayo wax aan sax ahayn, wiilkiisana uu rabo inuu sax noqdo. Wax caqliga ka weyn, macquul maaha. Odagii wax saxa ma samaynayo, khalad buu gelaya, wiilkooda inuu sax noqduu rabaa. War yaa lagu daysan lahaa, yaa lagu daysanayaa marka? Wax caqliga gelaya maaha. Macquul maaha hooyadii inay samaynayso wax qalad ah, gabadhana rabto, ayna rabto gabadhu inay sax noqoto ay toosto. Wax caqliga gelaya maaha. Wiil iyo gabar kala diin ah, waddan caraba ku dhashay, ayaa isa soo doontay. Wiilkiibaa gabadhii aad u jeclaaday. Wuxuu ku yidhi, walaala, inaan ku guursadaan rabaa. Waa isla wadwadeen, markii dambe way ku heshiiyeen inay isguursadaan. Aabbihiisa u yimid, wuxuu yidhi, aabbo, waxaan rabaa, wiilku waa muslim, waxaan rabaa aabbow gabadhaas inaan guursado. Haddaan agteeda kugu arkuu yidhi, aabbaha ma ah, ma ku arki karo yidhi. Wiilku waa soo laabto, wuxuu yidhi, aabbo, waa isu kaana diiday yidhi. Nin waxay tiri, aniguna waa ku rabaaye, waxa aabba isugu kaana diiday ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan kala duwanaanta diineed oo aan diin ahaan ku kala duwannahay uu isugu kaana diiday. Inaan muslimaan rabaa ay tiri, kitaabaha muslimka ii keen. Kitaabo u keen. Kitaabihii bay qaaday. Qof haddee luqal carabiya ku dhalata weeye oo iskool dhigatay oo waxbaratoo taqaano shaygii. Waxay tiri, 4 bilood anigii adugu is arki mayno, laakiin 4 bilood ka bacdi aan kuu war keenaya. Kitaabihii qaadatay, meel bay la tagtay, waa akhris, waana deris reerku, waa isla yaaliyeen labada reer. 4 bilood maalintii la joogay usoo jawaabto, waxay tiri, niyo anu warta waa muslima, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, waa muslimayay tiri, khayrna Allaha ku siiyo, laakiin ku guursan maayay tiri. Maxaa sababuu yidhi oo dhacay? Ilaa isagan kaa sugahaya anigu yidhi. Waxay tiri, aabbaha daraaddiis dhaqankiisa aanan kuu guursanaynay tiri. Aabbaha korkuu ka yahay tiri islaama, caloosha kama ah iyo ficilka. Gabadhii wiilkii saas isku seegay, gabadhiina waa muslimta oo Ilahay muslima u qadaray. Runta markaad rabtid markaa, yacni waa dadku dhami waxay taabic u yihiin waalidiinta ayay taabic u yihiin. Waa qasab marka waalidiintu inay dib isugu noqdaan. Waa qasab annaga waalidiintaahu inaan fiirinno waajibaadka Ilaahayna saaray. Waa qasab inaan guriga wax ka bedelno. Waa qasab qof kasta oo cuqdad haysaa waalid ah in laga bixiyo, midda kale inuu ka saaro, waa qasab. Intaa markaan xagga waalidka iyo ka idhaahdo, tarbiyatul awlaad ayaan marka insha Allah wax yar ayaan ka leey. Awlaadda waa Ilaahay wax uu ku siiyo oo nicmo ah. Marka koobaad horta waa lagu ducaystaa Ilaahay inuu awlaad ku siiyo, waana lagu daraa Ilahay inuu baari kaaga dhigo. Ilaahay muxuu leeyahay? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatina wajcalnaa qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama.
Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Ilaahayow Rabbiyo nooga hibiya xagga haweenkeenna, iyo wa duriyaatinaa xagga wa duriyatinaa xagga carruurteenna, qurata acyun Ilaahu nooga dhig, il qabowsigeed. Haa, haween markaad eegtaba qalbigaaga raxmad ku dhalisa iyo walad markaad eegtaba qalbigaaga raxmad ku dhaliya Ilaahu nooga dhig. Waa lagu ducaystaa, waa lagu ducaystaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuu ku ducaystay: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaata wajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim lacallahum yashkuruun, warzuqhum min athamaraati shukran lacallahum yashkuruun. Ilahay ba wuxuu leeyahay: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu salaata fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Waa sidaas. Baaraka Allah fiikum. Waxaan dejiye yuri Ilaahayow awlaadaydii iyo ilmahaygii meel aan waxba ka soo dhalan, dhulkaas Xijaas bay ahayd markaas, Maka meesha la Ilaahay ahayd, oo aan abuur ka soo dhalan, cinda beytika almuxaram, oo daris la ah beytkaaga. Maxaan uga jeedaa buu yidhi, ma iska dejiye? Maya. Rabbanaa liyuqiimu salaata, inay adiga ku caabudaan aan ka rabaa, Ilaahu inay ku caabudaan aan rabaa, ee fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhi, waxaad ka dhigtaa dadka quluubtiisa meel kuwa jeclaada Maka. Qof kastoo annaga nagamidu waa jecelna, soo saa maa? Qof walbaa inuu u xajiyo rabaa oo tago. Waa ducadaas. Warzuqhum min athamaraati buu yidhi, Ilaahayou mirano ku risqi. Ruushka miraha ka soo go'a subaxdiyaa looga quraacdaa Maka, waxna kama soo dhashana, waa caraseel. Waa ducadii. Ayib, yuu u ducaynaya markaasoo ugu duceeyey deganaanta? Wuxuu ugu duceeyey awlaaddiisii. Nabi Ismaaciil calayhi salaam baa deganaa halkaas, iyo Haajara ayaa halkaa jooga. Marka waxaa la rabaa marka inaad awlaadda horta inaad u ducaysato marka hore. Marka labaad inaad hooyada xulatana waa lagaa rabaa. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadfar bidaati diin taribad yadaak. War waxaad yeeshaa markaad gabdhaha xulanayso midda diinta u saaxiibkaa taa raadsuu yidhi. Haa, taas taa goobuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa loo raadinayaa? Waxaa loo raadinayaa adiga awlaadaada tarabiyadeeda ayadaa ku xaq leh, ayadana kaasii xigta. Oo aabbuhu waa hawsha guud buu yidhiyo, oduu kor unbuu ka qaraabaayey, hoosta hoose iyadaa garanayso kaaga aqoon badan. Sidaa daraaddeed hadday iyadu toosan tahay wax badan baa toosaya. Ha ka bilaabin marka meel jahli ah, wax ha ka bilaabin, meel diin le wax ka bilaab. Haddaysan diinta aqoonna bar. Ha, aqoonta lalama dhasho, aqoonta lalama dhasho, waa la bartaay. Haddaysan gabadhu diinta garanaynin, jaahilad baa taha dhihini, diinta bar. Markaad diinta barto waxaa ka sii daran tadbiiqee, diinta dabaq adugu. Dabaq adugu. Habeenkii leylka dambe kiciso, waxaad tidhahdaa: kaalay aan afar ragco aan wada dukanay oo sunnaa, kaalay aan Ilaahay gacmaha u taaganay, kaalay Ilaahay waxaas ka rabnaa aan barinay, saa ku dheh. Laba habeen markay kacdo ama habeenku dhibsato ku tiraa wadaadkii maxaa ku soo degay, saa tiri ma ahaa jirin, habeenka dambe waa ku raacaysaa, habeenka dambena way baranaysaa, waa la qabsanaysaa, waa tacawudaysaa, qalbigeeda nuur baa gelaya, qabow baa imaanaya, alla kabaqaa imaanaya, inay ku dhegaysataa imaanaysa. Arrintu waa sidaas. Marka sidaasaa laga rabaa, waa la xushaayo, waa in la xulo waayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxaa jiray macnihiisu uu ahaa: tasawajuu alwaluuda alwaduuda.
Allahuma salli wasalim caleyh.
War gabadha wuxuu yidhi ilma dhalka badan oo nimanka jecel guursada yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalim.
Xadiidka macnaha dhila macnihiisu uu ahaa, amase alwaduud alwaluuda, isaguna waa riwaayo kale. Marka gabadhii inaad xulato waa lagaa rabaa oo aadan ma taqaannaa aad xusho, ilaa meeshii beer baad ka rabtaaye. Markii aad xusho kabacdi oo Ilaahay weladkii ku siiyo, wuxuu kaaga baahan yahay tasmiya. Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani rajiim bay tiri Xanna. Waxay tiri Rabbi innii wadactuhaa unthan. Hada rabbi innii wadactuhaa unthan wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan waanbatahaa nabaatan xasana wakafalahaa Zakariyaa kulamaa dakhala calayha Zakariyaau almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ayib, duce waa ducaysay, magac fiicanna waa bixisay. Waxay tiri gabadhii aan dhalay, horta waxay tiri markii hore inaan wiil dhalaya isu haystay tiri, oo waxaan rabay wiilkaasi inuu masaajidka ka shaqeeyo oo diinta u adeego, Baytulmaqdis weeye. Laakiin waxay tiri wallahu aclam bimaa wadacad weeyo, Ilaahay baa garanaye. Waxaana waxay tiri dejiyey adaa iga ogay tiri, Ilahu gabar baan dhalay tiri. Walaysa dakaru kal unthaa tiri, midka labuna xagga shaqada iyo khidmada gabar lamid ma ahan bay tiri, oo gabadhu way cawro badanta, ila masaajidka rag baa ka adeegahayay. Laakiin waxay tiri Ilaahayo waxaan u bixiya Maryama. Maryama waa caabidda macnaheedu, caabidadii magaceedan u bixiyey tiri. Marka magac wanaagsan in weladka loo bixiyo ayaad ka garanaysaa. Ha, weladka in magac fiican loo bixiyo laazim. Ha, balaaye iyo dilaaye iyo laayaaye iyo kutunta iyo hadda adigu marka hore bele u bixiso, hadde qofka magaciisu qayb buu ku leeyahay, ogow magaca loo bixiyaa qayb buu ku leeyahay. Intaad marka adigu ku geesinimo gelinayso, war maya, magac macaan u bixi oo Ilaahay ka raadi yahay subxaana wa tacaala. Dayib, kan labaad hadda waana ducadii, oo waxay tidhi Ilaahow ayada iyo awlaaddeedaan ku magan geliyey tiri, shaydaankii rajiimkaan kaa magan geliyey. Sidaa daraaddeeday laazim tahay markaad gurigaaga gelaysid oo gabadha iyo adigu gogol gelaysaan oo habeenkaas awlaad aad doonaysaan, inaad marka hore markaas Ilaahay aad magan gashaan oo shaydaan ka magan gashaan, oon shaydaanku waxba ku yeelan weladkaaga. Adoo iska habhable keliya uun inaad gashan maahane, u fekero markaas oo hore bilaabayso bisinka u qabo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahow alla mujanib shaydaana wajanib, alla mujanibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana. Ilaahow shaydaanka ka fogay rabbiyo waxa aan dhalayna dhe. Ducadaas u ducee. Markaad sidaa tidhaahdo, markaad intaas aad samayso oo cunugii uu dhasho, maxaa loo baahan yaha marka? Inaad marka tarbiyadii geliso. Maxaad ka bilaabaysaa? Aqoon Ilaahay oo aqoonsada ka bilaab horta, iimaan ka bilaab. Ha, inuu Ilaahay aqoonsado oo ahlu tawxiid noqdo ka bilaab. Maxaa yeelay carruurtu sideedaba haddii Ilaahay kuu barakeeyana hadde waa kuwii aan soo sheegno, waa nuur iyo khayr. Haddii kalena inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Haddii kale waa fitna, jirrab wey, adaa lagu jirrabaya. Marka iska fiiriyo, mar Ilaahay aqoonsii horta subxaana wa tacaala. Maalinba xaraf u sheeg, maalinba laba u sheeg, isagoo yar ku bilow, hadba su'aal weydii, ku soo celceli, ha tacawudo marka, ha tacawudo, maskaxdiisu ha la qabsato carruurkaas diinta Islaamka ku rakis horta. Marka tarbiya iimaaniya ayaad u horumarinaysaa, inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulka inuu rumeeyo, inuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisana jecel yahay.
Allahuma salli.
Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii ay qalbigiisa ay ku jirto wajada xalaawata aliimaan, amase wajada bihina xalaawata aliimaan, wuxuu helaa iimaanka macaankiisi. Maxaa ka mid ahaa? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay wax la wixii ka soo haray. Inuu Alla iyo rasuulka ka jecel yahay wax la wixii ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Inuu qof jecel yahay waxaan Ilaahay daraaddi ahayn uusan u jeclayn. Xoogaa xoolaa iyo xoogaa qaraabaha kala dhaxaysa inuusan u jeclayn, Ilahay daraaddi u jecel yahay. Marka iimaankay ka mid tahay inaad ku beerto caruurka qalbigiisa, inaad jacaylka nebiga, xubbiga nebiga aad ku beerto, iimaankay ka mid tahay loo baahan yahay. Waana waxyaabaha qofka sidiisaba ay tahay inuu ilmihiisa kala dadaalo, inuu ilmihiisa kala dadaalo, taasaa loo baahan yahay. Sidiisana caruurka Haddii adigu aad marka hore maxabada Ilaahay iyo maxabada Nebiga ku barbaariso, midaada waa ka helaysaa, waad ka helaysaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu nooga hadlahayay ambiyada, markuu nooga hadlayay Nabiyullaahi Yaxya, markuu noo sheegayay muxuu yidhi? Wa xanaanan min ladunnaa wa zakaatan wa kaana taqiya wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wa xanaanan min ladunnaa wa zakaatan, mid wuxuu ahaa xanaan ah oo jecel waalid, Ilaahay jecel, waalidkiisa jecel oo u tura waalidkiisa. Mid waxaa la yidhi marka xubbigaas dheerigaa la weeyaa la yidhi, waa mid dahiran baa Ilaahay leeyahay. Markaasa maxaa lagu daray? Wa baran biwaalidayhi, labadii dhashana baariyo u yahay baa layidhi, labadii dhashayna baariyo u yahay baa layidhi. Marka ayagu waxay ku soo barbaariyeen dariiqii Ilaahay. Nabi Zakariya kusoo barbaariyey iyo hooyadiis, asaguna muxuu noqday? Wa baran biwaalidayhi. Haddaad adigu dariiqa Ilaahay ku soo barbaariso ilmaha, dee baari buu ku noqonaya. Walam yakun jabbaaran, ma aan noqonan baa layidhi jabbaar kaasoo weliba casiyan caasi ah. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii Ilaahay nagala hadlayay subxaanahu wa tacaala, asagana Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wa baran biwaalidatii, waxaan ahay buu yidhi mid baari u ah waalidadaydii. Walam akun jabbaaran shaqiya, mana ihi buu yidhi mid jabbaara ee dadka qasba ee wax burburiya ee shaqi ahee dhul darsaday ma ahi buu yidhi. Baarinimo weeye iyaduna. Marka baarinimada ayaa la baraya carruurta. Ilaahay baad adigu baari u noqonaya iyo rasuulkiisa, carruurkaagana waa baraysaa, asna baari ayuu markaa kuu noqonayaa, asna baari buu kuu noqonaya. Ayib, tarbiyada kale waxaad ka dhigaysaa tarbiyat alcibaadaat. Cibaadadaad ku tarbiyeynaysaa carruurka. Cibaadada bacda tawxiid waxaa ugu soo xiga xagga arkaanta islaamka marka la tirinayo salaada. Waxaan u malaynayaa salaada si fiican baa looga hadlay oo in si fiican la iiga horreeyaan jeclahay Sheekh Maxamuud Maxaa Cali, khayr Allaha siiyo, ayada geli maayo, laakiin tusaale yar aan ka soo qaadaynaa. Nebigu wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaat. Qofka wax laga xisaabiyo waxa ugu horeeyo yidhi salaada. Qiyaamaha markuu isi soo taago, salaada loo hormarinayaa oo iyadaa la weydiinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa mid amra ahalkiisa salaada iyo zakada, xagga rabbina laga raadiya. Soo ma aragtid? Marka inaad fartaa lagaa rabaa salaada, inaad farto awlaadaada iyo ahalkaaga, inaad kula dadaasho awlaadaada iyo ahalkaaga lagaa rabaa. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati, ahalkaaga salaada amar, wastabir calayha, weliba ku sabarsii oo yacni ku tirtirsii baa la leeyahay oo ku dadaal waa. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Annagu waxaa la yidhi biilku weydiin mayne, annaga adiga ku risqinaynaa la yidhi ahalkaaga. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta wanaagsanna taqwaday u sugnaatay macnaha iyo ahalkeeda weeyaan. Marka salaada waa inaad ku tirtirsiisid, waa inaad salaada bartid caruurka, inaad salaada bartid weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidu wuxuu ku yidhi: muruu awlaadakum bisalaat, muruu awlaadakum, war awlaadiinna amra bisalaati, amase muruu awlaadakum asalaata, labaduba waa jiraan.
اللهم صل وسلم عليه.
Awlaadiinna waxaad amartaan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada amra, wahum abnaa'u sabci, ayagoo 7 jir ah salaada amra yuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kale nebigu leeyahay haddii ay 10 gaaraan Muruu awlaadakum bisalaati, callimuu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u sabcin. Awlaaddiina baraa la yidhi salaada ayagoo 7 jir ah. Marnaas marna waxaa leeyahay muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, labada xadiidba. Wadribuuhum calayha, ku garaaca la yidhi, wahum abnaa'u cashar, markay 10 jirka yihiin. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, jiifkana ku kala geeya ilmaha, oo markay soo weynaadaan xoogaa gabdhaha iyo wiilasha isku meel ha seexinina, kala jiifiyo, jiif u kala yeela layidhi. Nidaamkaas sidaasa ha barto labadan kala jinsiga ahi, qof walbaaba noloshiisa gaarka iyo qofka kaloona ka cawro ahayn ha la noolaado wey. Sideedaba carruurku sidiisaba qofku waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofkii shay waxaa la yidhi ku barbaara oo dhallinyarada la qabsada, shaaba calayhi, waa ku doqoobaa. Markaad weynaato kabacdi shayga iskama fuji kartid, haddaad yaryaraanta kugu qabsado iskama fuji kartid. Sidaas daraaddeed yaryaraanta ku bilow. Marka adigu aad taladaadu gacanta ku jirto, jiifka kala gee, salaada bar, masaajidka keen, maxaafisha wanaagsan ee diinigaa gee, edabta iyo dhegaysiga bar, sida wax loo qaato u sheeg, waxa aad soo aragtay waxa ay yihiin u fasir. Ha, waxa uu carruurkii arkay waxa uu yahay adigu inaad u fasirtaa markaa lagaa rabaa. Waxaa kale oo marka ka mid ah salaada, dee asalaatu cimaaduddiin, salaadu waa diinka tiirkiisii, oo ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baaba Ilaah leeyahy. Fuxshiga iyo munkarka ayadaa nahayisa. Marka haddii aad ka dhigtid qofkan qof ahlu salaada, carruurka haddaad ka dhigtid ood awood u heshid inaad ka dhigto, ayadaa wax walba ka reebaysa. Nebiga waxaa loo sheegay wiil dhallinyaraa, waxaa rasuulka Ilahi, ninkaani waa fiican yahay, masaajidka kusoo dukadaa, jamaacadoo soo xaadiraa, laakiin xoogaa yaroo xaafadagalaha uu yaqaanaha la yidhi, xoogaa yaraa ku jira.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, oo macnaha xoogaa maaragtay waa nin carada caradiisa marmara, marmaridaas waxaan u malaynayaa in la garan karo, oo waa nin adigu xoogaa maaragtay dee waa gabdhahaas iyo xoogaa maaragtay barkawkaas. Markaasu wuxuu yidhi nebigu, iska dhaafo, ina salaatahu satanhaahu buu yidhi, salaadiisa ka reebi doontee iska daayi.
Allahuma salli wasallim.
Salaadiisa xumaantaas ka reebi doontee, ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar. Waladkii marka haddaad salaaddii ku tarbiyeyso, salaadda la qabatimo, wax walba waa ka reebi kartaa oo xumaan. Laakiin haddaad salaadda iska dhaafto, tidhaahdo faraha ka qaadid, waxba. Waxaa kaloo lagaa rabaa marka aad carruurka wax u sheegaysid inaad si jilicsan oo liin ah inaad wax ugu sheegtaa lagaa rabaa, oo aadan ku degdeginin. Yani ma la sameeyo maaragtay ii sheeg sida xoogaa maaragtay ad adayga badan aad baa looga fiican yahay. Ad adayga badan waxaway bini aadamka wuxuu ku fiican yahay maskaxda in wax laga dhaadhiciyo, qofka in wax laga dhaadhiciyo ayaa wanaagsan runtii, oo cunfiga ka wanaagsan. Cunfigu wuxuu keenaa maskaxda isxirta, maskaxda isxirtuu keenaa. Cunuga haddaad cunfi ku samaysid, maskaxdiisu waa isxiraysaa. Si marka maskaxdiisu ay u furfuraato, la xisaabta intaad soo fariisisid, hadba xoogaa hadba uu dhiib sida ay tahay, wuu kusoo tarbiyoobaya marka ayada, wuu soo fahmayaa inaad wanaag u wada, wuu garanayaa marka ayada. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale marka oo aad ku tarbiyeynaysaa inuu baari u noqdo waalidkiisa, birulwaalidayn, birulwaalidayn ayaad ku tarbiyeynaysaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa ow kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إلهي saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu xukmiyey, wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga mooye cid kale inaan caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna ixsaan inaad u samaysaan baa Ilahay leeyahay. Saasa Ilahay ku daray subxana wa tacala ku xiji. Markuu isaga cibaadadiisii sheegay, isagoo Ilaahay oo keligiisa in la caabudo oo cibaado xaq u leeyahay, xaqii labaad yaa la siiyey? Waalidiintaa la siiyey. Dhallinyarada waxaaba laga yaabaaba Waalidku inuu hadal ku soo celiyaba inayba dhib la tahay ayaga. Dhallinyaray, saas maahan, bal bilcaks, xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannaduba waxaa la yidhi hooyooyinka lugahooday ku hoos jirtaa. Hooyada inaad ku soo dhowaato oo waxay ku tidhaa dhegaysato, aabbaha inaad ku soo dhowaato oo wuxuu ku yidhi dhegaysato, ood hadalkiisa u jilcdo oo aad asaga tixgeliso ood weynayso, waajib cayni ah waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Maxaa lagu xijiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana. Wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay shayna ha la wadaajinina subxaana wa tacaala. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashayna ixsaan u sameeya. Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ixsaan u sameeya. Dayib, aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Bini aadamka waxaan u dardaaranay labadii dhashay ixsaan, inuu ixsaan u sameeyo. Maxaa yeelay xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadiis waxay ku xambaartay ducfi, ducfi la dul saaray, walac bay la gashay, uur bay la yeelatay, waa ku dhibtootay, waa la dhib iyo shidaa ka gaartay, umul iyo dhibaatay ku soo qaaday, isagoo yar bay soo korisay, ducfigaasoo dhan bay ku soo qaaday, naas nuujin bay ugu dartay. Wa fisaaluhu fii caamayn, waxaa la naas gurintiisina 2 sanay qaadataa la 2 sano ayuu naaska jaqaya. Haddana hooyadii sidaaseed, aabbana waa sidoo kale, iyo aabbihii sidaasa haddaad ku caasisa ka waran, naartu inta aad nooshahay keliya kaa maqan tahay, inta aad nooshahay naartu kaa maqan tahay haddaadan labadaas raali gelin, aabbe iyo hooyo, cadaab Ilahay intaasaad ka maqan tahay iyo cara Ilaahay. Waxaaba kaaga daran, akhwaanow, dhallinyaro waa joogtaa, rag iyo haweenba eh, waxay rabaan inay awlaad dhalaana ogow ayaga naftooda. Hadduu walba iska joogayo maxaa ka dheer ah uusan waxba dhalay? Wuxuu rabaa inuu inta guursado ilma dhalo. Waxaaba kaaga daran caqli darradiisa, wuxuu rabaa ilmuhu inay baari u noqdaan oo asaga ay aqbalaan, asna aabba iyo hooyo inuu baari u noqdo ma rabo. Aad caqli u fog waay, ma jirto. Waxaa la yidhaha kamaa tadiinu tudaan baa la yidhaha. Sideedaba adigu waxa aad samaynaysaa hadhow waa kaa hor imaanaya adduunka iyo aakhira labadaba, waa kaa hor imaanaya, waa kaa hor imaanaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hore: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Haddii wuxuu yidhi midkood ama labadoodiiba ay kugu gaaraanuu yidhi agtaada waalidkii duqnimo. Waalidku markuu duq noqdo xaaladiisu waa isbeddeshaa. Waxaa la yidhi kul dhow iyo kuftur dhow baa ka harta waalidku markay gaboobaan. Wixii uu marka hore u dulqaadan jiray oo cod ahaa uma dulqaadan karo. Wuxuu cunto uu cuni jiray ma cuni karo. Baahidii uu markii hore u dulqaadan jiray uma dulqaadan karo. Sida carruurtu kale u noqonaya. Wuxuu rabaa mar walba inaad wax siiso, wuxuu ku yidhana hayaa tirahda haddii xataa qaldan yihin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ha dhihinalay labadaas waalid hadduu midkood kuga ag daqoobo amase labadoodii, uf ha dhihin. Uftu dee waa hadal adag oo dhib badana iyo hadalkaaga ma rabo iyo yaaqay waad igu buuqday iyo hadallada noocaasa weeye. Uftu macnaha waa atadajaru asaalatan, macnaha waan kahday weeye, waan kahanayaa. Waalidkiiood macnaha wejiga u tubto oo inaad kahanaysa aad tusto codkiisa iyo hadalkiisa wey. Marka yacni inaadan waalidka hadal aw ka naxsado inaadan dhihin. Maadaama marka mawduuca shalay sheikhu ka hadlay, ma rabo haddii Alla idmo inaan sii galo, mawduuc dheer baa ka diyaarsan, laakiin ma sii galayo. Tarbiyada kale ee loo baahan yahay oo carruurka u baahan yahay waxaa ka mid ah tarbiya akhlaaqiya. Waxa la yidhaahdo tarbiya akhlaaqiya maxay tahay?
Waa inuu barto horta siduu dadka ula noolaa lahaa, aad ku tarbiyeysa carruurkaaga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan.
Allahuma salli wasalam.
Dadka kula mucaamalo oo kula soco khuluq iyo dabeecad wanaagsan. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen, labadii wiil ee nebigu awoowaha u ahaa ilma Sayid Caliya, baa waxay u yimaadeen nin odayahoo weyn oo weysaysanaya, oo weysadu xoogaa ka hadlaysantao weysayse oqoon. Ma aysan dhihin markay arkeen, war odayahow ma weysaysa taqaanidoo jaahil baa taa, may dhihin. Inay wax u sheegaanna waa rabaan ninkii odaga ah. Marka way u yimaadeen waxay yidhahdeen, adeerow, labadanadan baa ishaysanna, nin walba ninka kale wuxuu leeyahay weysadaad hallaynaysa. Marka waxaan kaa rabnaa waa weysaysanaynaaye labadanada ninkii sax ah inaad ogaataan kaa codsanaynaa, ay dheheen adeerow. Labadoodii biyihii soo qaateen, sidii nebiga u weysaysan jiray, ila nebigii la joogi jireen, bay u weysaysteen labadooda.
Allahuma salli
Ninkii odaga ahaa wuxuu ogaaday inuu isagu hallaynayo. Wuxuu yidhi, warnimiyo adinkoo weysaysan taqaaniin, ninka talada ku dhacda waa aniga. Nimankaasi hadday dhihi lahaayeen war odaya wax ma taqaanin, maxaa la dhihi lahaa? War ciyaal waalan baa tiya, naga tagaa la dhihi lahaa. Xikmaddu marka waxa weeye carruurka waxaa la baraa siduu dadka ula mucaamaloodo oo ula noolaado. Anas bin Maalik radiallahu canhu, Allah ka raadi noqday, saxaabiga jaliilka ah, wuu doqoomo, nebiga u duceeyey. Horta 10 jir baa nebiga loogu keenay, 10 sano nebiga u khidmaynay. Nebigu wuxuu ugu duceeyey maal fara badan iyo awlaad badan iyo cimri dheer baa nebigu ugu duceeyey sala allahu alayh wasalam.
Allahuma salli.
Intiiba waa helay Anas bin Maalik, 100 iyo hee ayuu gaaray. Galabtii dambe ayaa waqtigii dambe waxaa nebigii kabacdi dee asmaantii soo dheeraatuu daqoobay isagoo duq ah baa galabtii dambe bil Ramadaan dhalatay. Bishiyaa la wada fiiriy, bil Ramadaanaa la fiiriyaan dhihi lahaa, waa dhalatay maana waa la fiiriyey, carkaa laga fiiriyey. Bishaa galabtii dhalanaysaas marka la yidhaha waa ta cirka la fiiriyo. Anas binu Maalik cirkuu fiiriyey, dadkii dhalinyaro dadka dhan waa la wada fiirinayaa. Markaasuu bishiyaa arkaa, bishiyaa u jeedaa buuri. Waana nin duqaho da'ah, saaxiibu rasuulillaahi ma hubtaa la yidhi. Haa yiri, waan arkaa wuri bishii. Nin yar ee dhallinyaro ah oo taabici ahaa oo aad laakiin u caqli badnaa ayaa la jooga. Markaasuu yidhi, may idmaysaa wax yaraan kaa rabaahe Anas bin Maaligo, saaxiibka rasuulka ilaahayo? Markaasuu yidhi haa. Xaajibkiisaan ayuu saa gacanta u mariyey. Xaajibkaana ciroobay, tin baa ku soo laabatay galoolan, tintiiba marka bishii u sawirantay isagii. Marka war khalad baad aragtaa iyo da' baa tahay iyo wax ma arki kartid iyo ma dhihin. Inta ku soo dhowaaday ayuu xoogaa sidaa yidhi xaajibkiisii. Markuu saas yidhi, hadda fiiriya, ma aragtaa buuri bishii Anasow? Waa fiiriyo, may buuri, ma arko yidhi. Wiilku wuu ogaaday. Marka waxaa la rabaa marka bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Yacni bilxikma walmawcidati alxasana loo baahan yahay. Meesha markaad ku nooshahay carruurta inaad ku tababarto siday dadka waaweyn ula dhaqmaan, siday ummadda ula mucaamaloodaan inaad barto weeyaan. Ha ma aha in aad dadka kusii dhexdayso tiraa khiyaaraad leedahay. Tababar bay u baahan yihiin. Waxaa ka mida maalan tababarka ilmaha lagu tababaro ay tahay in lagu tababaro, waxaa ka mida dhegaysiga. Qofka la hadlaya inuu dhegaysto isagoon u jawaabin marka hore, markaa kabacdi jawaabta ku habboon inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid a qofka inuu weyneeyo qofka, yacni qofka muxuu aha da'da ah inuu weyneeyo. Oo nebigu wuxuu leeyahay xadiis macnihiisu ahaa, man lam yarxam saqiirana wa yacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Man lam muxuu yidhi? Man lam yarxam saqiirana, qofkaan midkeena yar u naxariisan, wayacrif xaqa kabiirina, ama walam yacrif xaqa kabiirina, waa labado, walam yacrif xaqa kabiirina, midkeenna weyna xaqiisa aan aqoonin, falaysa mina, macnaha aan garanaynin, naga mid maaha. Waa qasab. Marka Labada lafdi, man lam yarxam sagiirana walam yacrif xaqa kabiirina, man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Marka xadiidka macnihiisu sidaas ah, kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa loo baahan yahay marka in la baro qofka ka weyn sida uu qofka u karaamayn lahaa, carruurka u karaamayn lahaa. Maxaa ka mid ah xadiidka nabigu yidhi macnihiis uu ahaa? Waxaa ka mid ah ina min ijlaali illaahi, weynaynta ilaahay waxaa ka mid ahuu yidhi in la xurmeeyo qofka shaybada oo cirada leh. Xadiidka macnihiisu sidaas ahaa. Ha, waxaa loo baahan yahay marka carruurka in la baro qofka ka weyn. Xataa waxaa la yidhahdaa dariiqa markaad uga daba timaado qofka da'da ah inaad ku hor ordo ma ah. Adiga saantaadu waa fududahay, jaqaf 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 hor tiraahdo maaha. Inaad sugto weeye, inaad sugto weeye, inaad u sugto oo haddaad xataa degdegsan tahay mararka qaar waa yeeli jirna annagu. Markaad waxoogaa is tiraahdo armaa dee hawl ka daahsan tahay, inta la salaamo, asalaamu calaykum asalaam waraxmatullah, see tahay sheekh, waa fiican. Markaasa sheekhow degdeg baan ahay, ma socon karaa? Haa, maasha allah ku leeyahay, maandhow haa. Markaas waa soconaysaa, ku fiirin maayo markaas moogta. Haddii kale waxbaa gelaya, wuxuu leeyahay waagaad saa u boodi jirtay, talaa kugu dhacday, alla waa balaaya ku haystay is leeyahay. Marka laguma hor orde eh, waa loo tabciyaa sheekh. Ha, marka ikraami dishayba ijlaalkay ku jirtaa, ilaahay la weyneeye subxaana wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wafdi baa u yimid. Wafdigii markay u yimaadeen ayaa inay hadlaan bay dabaan. Nin yar baa wuxuu damcay inuu hadlo. Nebigu muxuu ku yidhi? Kabir, kabir buu yidhi, war weynee, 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 weynee buu yidhi. Soomaalida nafteedu way yaqaaniin. Waxay yidhaahdeen ninkaa dheer lama tilmaamo, ninkaa weyn hortina lama mahmahay dheheen. Isagaa kaa aqoon moogta mahmaada iyo isagaa kaaga magaciisi ah kaaga horeeya. Marna waxay yidhahdeen doygaaga lama ceebeeyo, deeqaagana lama ceebeeyo, diinkaagana lama ceebeeyo yidhahdeen Soomaalidu. Doygu waa hadalka, doygaaga lama ceebeeyo yidhaahdeeno. Markii laysku yimaado adoo nin dhallinyaraa ah oo madaxaagu madow yahay, cirada ka hor warka lama bilaabay yidhahdeen. Tii kale waa lagu fiirina, waxaa leeyahay war midkan haadka halkee ka yimi, warkaaga cid qaadan mayso. Adigu inaad dhegaysataa kuu fiican hadalka. Wartii lagu yidhahdo war wax ma ku darsanaysaa, inaad wax ku darsataa wanaagsan. Diinkaaga lama ceebeeyo yidhaahdeeno. Dii Ilahay qof diin la kaa dhigo inta albaabada la istaagan waxa lay siiya lama yidhaahdo. Ilaahay baaba diinku siiyey, diinka walba asaa u sarreeye, xamaaloo shaqayso. Haddaadan heli karina Ilahay ku bari, asaga inta akhriso, asaga Ilahay ku siinaya xalaali. Laakiin meelaha daran hala istaagi. Deeqaagana lama ceebeeyo yidhaahdeeno. Ninaan Ilaahay ku xirayn oo kibray laguma baryay dheh. Inta loo geeyo lama yidhaahdo asaad weji uga hesho, warni xoolaha qaado lama yidhahdo. May, may, xoola kama rabo anigu kuleeyahay moogta, xoolna waa haystaa, waan kibiraani. Marka waxay dheheen deeqaagaad ceebaysay weeye yidhaahdeen. Marka waxaan uga jeedaa doygaaga lama ceebeeyo. Hadalkaas halkaasaan uga socday. Yacni hadalka inaad kala hormarto dadka kaa waaweyn sharciga islaamku maya, ma ogola. Inaad ixtiraamtuu rabaa ood xurmada aadan ka tegin. Macnaha xurmada laga hadlahayaa, macnaha markaan leeyahay ma ogolada, waxaan ka wadaa ixtiraamka saas weeye. Waa la baraa marka carruurtaada sida ay ula mucaamili lahaayeen dadka waaweyn baa la baraa. Waxaa ka mid a waxyaabaha carruurtaada la baro in dadka adigu aad jeceshahay la yidhaahdo ood Ilaahay daraadi u jeceshahay, hebel iyo hebel waan jeclahay ogaada, oo aniga dibkay yacni dadkaas hagaajiya. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina min abara albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Waxaa ka mid ahi baarinimada, waxyaabaha ugu baarinimo wanaagsan ee lagu baarinimo falo waxaa ugu wanaagsan buu yidhi inuu qofku xiriiriyo aabbihii dadkii u jeclaa, dadkii u jeclaa. Sayid Cumar baa nin soo dhoweeyey, Cabdullaahi bin Cumarna waan arkay, Cabdullahi bin Cumar naftiisa na waan arkay ninuu soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ninkan maxaad u soo u ixtiraamaysaa? Weliba Cabdullaahi bin Cumar daabad uu sito uga degay, nin reer baadiyaha u ahaa oo wato uga degay, dharna waa siiyey weliba. Markaasaa la yidhi maxaad saas u yeelaysaa Cabdullaahi bin Cumar? Aabbahay baa jeclaay buu yidhi. Marka maadaama aabbahay ay rafiiq ahaayeen, anna waan hagaajinayaa buu yidhi, waa ugu baarinimo falaya aabbahay. Waxaa marka loo baahan yahay in yacni la baro Xataa adiga aqaaribtaadii iyo asxaabtaadii inuu carruurkaagu dhoweeyo adiga ka bacdi oo uu wanaag tuso, wax lama huraana weeye. Taas ayadana waa wax wanaagsan. Waan soo marnay ayada xagga waalidka inaan ka hadalno baarinimadkiisa. Nin baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuu u yimid wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, jihaadan u socdaahay iyo idan," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Axayu waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin?" "Nacam," buu yidhi, "waa nool yihiin." "Fa fiihimaa fajaahid," buu yidhi. Ayaga labadooda ku jihaad buu yidhi. Macnaha ku jihaad waxa weeye ayaga labadooda baarifalkooda aad u baarifasho jihaad ka dhigo yidhi, jihaadkii la ajri eg yihiin. Marka kaas waxaa weeye waa horey baan usoo marna, waa midaan iska soo gaabinay weeye. Waxaa ka mid ah mathalan carruurta dee ayaga keliya inaysan baari noqon, kaali keligood baari ma noqon karaane, waalidka naftiisa inuu carruurta baari u noqdo. Bir waxaa iyada nafteedu waxa aan rabno tarbiya ahaan ayay ka mid tahay inaan ka hadalno. Maxaa yeelay dee samaantu waa la kasbaa, sheekh, samaanta waa la kasbaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu maalin dhunkaday Xasan bin Cali.
Allahuma salli wasalam.
Waxaa la joogay Aqrac bin Xaabis, nin la odhan jiro saxaabi ahaa. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, lii cashrata awlaad, ina lii cashrata min alwalad," buu yidhi. "Waxaan leeyahay," yidhi, "10 wiil baan leeyahay. Maa qabaltu minhum axadan," buu yidhi, "hal midoo ka mida weligay ma dhunkan," buu yidhi. Nabigu waa fiiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu muxuu ku yidhi?
Allahuma salli عليه.
"Man laa yarxam laa yurxam," buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli.
Qofkaan naxariisanoo asagu naxariis lahayn, Ilaahayna uma naxariisto, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli
Waa arrin aada u cajiib ah. Carruurta marka iyada nafteeda inaad jeclaatood u naxariisataa lagaa rabaa. Inaad adigu naftooda soo dumato oo jeclaato ayaa lagaa rabaa. Dayib, xadiid kalaa jiray oo asagana Usaama bin Zayd uu warinayay. Wuxuu yidhi nabigaa inta isoo kaxeeyo wuxuu ku fariisiyey wur bowdadiisa, Sayid Xasan bin Calina wuxuu ku fariisiyey wur bowdada kale. Markaasuu isu soo kaana isu soo dumay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayow, labadaan anigu waan u naxariistay, Ilaah u naxariiso, buu yidhi. Xadiis macnihiisu sidaas ah. Macnaha mar haddii Soomaali lagu sheego riwaayatu bilmacnaa la yidhaha, maahana nebigii isaga lafdigiisu waa lafdi qoran weeyaan. Xadiidkana lama ogola iyo aayaadka midna in meel looga dhaco. Shareecada Islaamka saas weye, waa maxfuud, waa la ilaalinaya. Sidaas weeye, xadiis saxiixa weeye macnihiis. Sidaasuu asna sameeyey nebigu, yacni waa naxariis. Waxaa ka mid ahaa siyartu ay qorayaan Usaama bin Zayd naftiisu inuu maalin meel ku dhacay isagoo yar oo carruur yar ah ee dhiig ka yimid. Nebigu markaas inuu inta Caaisha u yeeray yidhi: "Caaishay, dhiigga ka hagaaji wiilka." Marka Caaisha inay ka mashquushay, nebigu intuu soo qabtay inuu asagu meeshii ka hagaajiyey oo dhiiggii asagu oo nebigu ka hagaajiyey sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli
Xataa siyartaa qoraysa raxmad. Carruurta nebigu intuu yimaado madaxa u salaaxi jiray, madaxa u salaaxi jiray. Marka dee way jeclaayeen kulligood nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Carruurkana waxaa ka soo udgu jiray gacanta nebiga toddobaad dhan. Waa qise la og yahay. Anas bin Maalik oo yar oo nebiga khaadim u ah ayaa nebigu shaqa u diray. Wuxuu yidhi: "Hawshaas soo qabo." Anas nin yar buu ahaa ee cayaar buu iska galay, ilmo cayaaray u yimid, ciyaarta waa iska galay, waa ka daahay nebiga. Nebigu marka waa tegey, isagoo socda wuxuu u yimid Anas soo cayaaraya, gadaashiisuu ka yimid. Marka Anas baa ka hadlayo, wuxuu yidhi sidaasaan u fiiriyo yiri. Marka halaylaha markaasaa wuxuu yidhi yaxyax baa igu dhacay, aad baan u yaxyaxay. Markaasuu nebigu yidhi inta madaxa ii salaaxay: "Unaysow, maxaa kugu dhacay?" Yiri. "Meeshaan kuu dira ma aadi?" "Maya, rasuulka Ilahi, haddana aadayaa adiga." Markaasuu aaday, ma canaanan, lama dagaalamin, waxba ma dhihin nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Wuxuu yidhi 10 sana Nebi Maxamed u shaqeeyey. Anasaa dhahaya oon u khaadimaynayay, weligay waxaan biyey maxaad u biisay ima dhihin buu yidhi. Waxaan ka tegey macnaha maxaad uga tagtay ima dhihin, saasay ujeeda. Waxaan ka tegey maxaad uga tagtay ima dhihin buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Marka haddii qof shaqaynayo, shaqa uu hayo, laazim wax waa hallaynaya. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii uu halleeyey oo dhan wuu iska daayey nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallim.
Sidaa awgeed bini aadamku wuxuu ka samaysan yahay inuu wax bi'iyo. Haddaad marka wax alla wixii carruurku bi'iyabaa dagaal adigu iyo weerar aad ku qaaddo, dee asagana iscaaj baa ku dhacaya. Haddaad u daysana hadde waa tarbiyadii lumaysa. Marka maxaa lagaa rabaa? Intii udhaxaysa baa lagaa rabaa.
Waxaweye amarku intii u dhaxaysa inaad ku hayso ayaa lagaa rabaa. Dayib, Caaisha xadiid laga warinayo ayaa wuxuu ahaa, Allah ka raadi noqdee, waxay tiri nin acraabiyaha nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markuu u yimid uu yidhi, carruurtiinna miyaad dhunkataan buu yidhi. Annagu carruurtanada ma dhunkano yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maxaan kuu qaban karaa buu yidhi, haddii naxariista Ilahay qalbigaaga ka siibay oo Ilahay naxariista kaa dheereeyey, macnaha qalbigaaga ka bixi, macnaha naxariis ku heli karin haddii Ilahay kaa dheereeyey baan, haddii macnaha naxariista qalbigaaga laga bixiyey oodan naxariista lahayn adigu oodan qalbi jilicsanayn. Carruurkaaga marka waa la soo dhaweeyaa, waa la dhunkadaa, waa loo sheekeeyaa, maxabadaa la tusaa. Inuu asagoo keliya macnaha baarinimada lagama rabee, waalidkana waa laga rabaa, carruurkana waa laga rabaa. Marka carruurka naftiisa waa inaad adigu u baarinimo fasha weeyaan. Dayib, waxaa lama huraan ah waktiga aan ku jirno iyo wadciga aan ku jirno runtii in la miisaamo. Qof walbaana inuu ku talagalo inuu meeshaan dad kala tago, inuu ku talagalo kolley waa la laaban doonaaye insha allahu tacaala. Haddaan saas la yeelin waan khasaaraynaa aakhire iyo adduunba. Ilaahay nama khasaariyo aakhire iyo adduunba. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhegaysiga. Ilahayna waxaan weydiisanayna inuu naga raadi noqdo meeshaan, Ilahay inuu nagu cafiyo subxaana wa tacaala, aniga iyo adinkaba. Socodkaan isu soo galnana Ilaahay midaan ka faaidna inuu nooga dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan gafay waa nafya shaydaan, wixii aan saxana waa Ilaahay haleeshiintiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.